Musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenada dowlad galbeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og shirguddoonka golaha guurtida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: wargelin la xiriirta qabashada codsiyada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u taagan jagada madaxweynenimada iyo ku-xigeenadiisa: 1, laga bilaabo maalinta taariikhdu ay tahay 23-ka Febraayo 2014-ka, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, waxaa bilaabanaysa qabashada araajida musharaxiinta, waxayna ku eg tahay 27-ka bisha labaad 2014-ka, saacaddu markay tahay 6-da maqribnimo. 2, musharaxu waa inuu yahay mid buuxin kara shuruudaha laga doonayo sida ku cad nuqulka shuruudaha musharaxa ku lifaaqan warqaddan. 3, codsiga waxaa lagu soo hagaajinayaa xafiiska guddiga diiwaangelinta musharaxiinta ee guddiga doorashada. 4, musharaxa waxaa laga doonayaa inuu keeno arji codsi ah oo wata 4 sawir oo uu leeyahay musharaxa. B, taariikh nololeedkiisa shaqo iyo waxbarasho ama CV-giisa ee musharaxa. C, khidmad lacagta oo dhan jagada madaxweynenimada $5,000, jagada madaxweyne ku-xigeenka $2,500. Shuruudaha laga doonayo musharaxa: inuu yahay muslim Soomaali ah una dhashay 6da gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa inuu noqdaa mid aan qabin xaas ajnabi ah. Waa inuu maskaxda iyo jir ahaanba caafimaad qabo. Waa in da'diisa ay ka yareen 40 sano. Waa in aqoontiisu tahay heer jaamacadeed ama waayo aragnimo u dhiganta. Waa inuu leeyahay waayo aragnimo uu ku hoggaamin karo dalka iyo ummadda. Waa inuu dembi qaran ka gelin dalka. Waa inuu xil ka hayn dowladda, maamul, urur iyo wixii la mid ah. Waa inuu yahay shakhsi xaq dhowra nidaamka iyo dastuur.